Beyle oo Muqdisho ugu qabtay warbaahinta shirka jaraa'id ee bilaha ah waxauu ka hadlay guusha Soomaaliya ay ka gaartay wadahadalkii ugu dambeeyey ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiir Beyle ayaa soo dhoweeyey warbixintii ay soo saartay Hay-adda Lacagta Adduunka oo ay ku sheegtay in Soomaaliya ay dhammaystirtay qaybta koowaad ee wejiga afaraad ee deyn cafinta, waxaana uu dul istaagay shuruudaha ku xirnaa.
Saddexdaa soo dhamaynay, saddexdaa waan isla garanay dhammaaday, dibna lagu noqonay. Waxaan sheegnay inaan sax yahay baan isla garanay. Lixda soo socda.
Maanta oo adduunka laga xusay maalinta caalamiga nabadda ayaa ergeyga
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo Muqdisho ugu qabtay warbaahinta shirka jaraa'id ee bilaha ah, waxauu ka hadlay guusha Soomaaliya ay ka gaartay wadahadalkii ugu dambeeyey ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiir Beyle ayaa soo dhoweeyey warbixintii ay soo saartay Hay-adda Lacagta Adduunka oo ay ku sheegtay in Soomaaliya ay dhammaystirtay qaybta koowaad ee wejiga afaraad ee deyn cafinta, waxaana uu dul istaagay shuruudaha ku xirnaa.
Saddexdaa soo dhamaynay, saddexdaa waan isla garanay dhammaaday, dibna lagu noqonay. Waxaan sheegnay inaan sax yahay baan isla garanay. Lixda soo socda ee dhammaanaya December way ka muhiimsan yihiin kuwa kale ee ka dambeeya sanadka dambe. Sagaalka sanadkan dhammaanaya, sagaalka halmuceeda la yidhi hala dhameeyo, sagaalka shaqo ee laynoo diray sanadkan way ka muhiimsan yihiin kuwa sagaal kale sanadka dambe. Waxay uga muhiimsan yihiin sagaalkaa haddaad dhammaysaan, sanadka bilowgiisa bisha labaad waa la ysku imanaya. Waxaa la iskugu imanayaa deyn cafis. Waxaasoo intaasoo aan soo hiigsanaynin ayaa la isku imanaya. Buurta dusheeda ayaa lagu kulmayaa.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday shuruudaha ku xiran wejiga afaraad ee barnaamijka deyn cafinta SMP 4, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabto inay ka guulgaarto.
18 halmuceed ama benchmarks baa la yidhahdaa af Ingiriisiga ayuu leeyahay. 18-ka sagaal baa la doonayaa January ilaa December inay dhammaadaan. Waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo weydo. Haddaad qaban weydo, dee waxaan ku wada soconoo dambe ma jira. Horta marka hore laguna ma qaban karaysa. Haddaad qaban kari weydo, waa lagu caawin baa lagu leeyahay. Haddaad tira maba qaban karayana, waa lagaa tegi, leanna wax adduunyadoo dhan qabatay Soomaali ma qabanayno, ma soconayso. Waad siyeelyeelaysaa markaa lagu oranaya. Waxa la qaban kariya, waxaa la qaban kari baa jira, waa lagu yaqaanaa, halkaa taagantahay baa laogyahay.
Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu hoosta ka xariiqay in guusha wadahadallada deyn cafinta ay ku xiran tahay deganaanshaha dalka iyo in Soomaaliya ay ka gudubto shuruudaha hor yaalla, waxaana uu bogaadiyey dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ballan qaaday inay taageerayaan tallaabo walba oo Soomaaliya looga cafinayo deenta.
Qaybta ka ah federaalka, memberska ka ah, xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir inay iyaguna halkaa yimaadeen oo ina sharfeen, shirka kasoo qayb galeen. Hay-adda lacagta iyo World Banka ama Banka Adduunka iyo European Union intaasina way joogeen. Waxay nooga wada warrameen anagoo isku dhan. Horta gabadhii waxa ka warrantay deyn cafiska iyo sida ay yani dhibaatada inagu hayso deyn cafisku.
Geedi socodka wadahadallada deyn cafinta Soomaaliya oo soo maray wejiyo kala duwan ayuu wasiirku sheegay in ugu dambeyn Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabto inay ka guulgaarto sanadka soo aadan ee 2020-ka, lagana cafiyo deymaha.
Maalintii halkaa aan nimi, shirarkii ugu horreeyey adduunka aan la qabsanayay, dadka intiisa badan inoomay soo jeedin. Ya runtu caynkaa weeyaan. Qoraalladana waad ku arki doontaan adduunka haddaad eegtaan. Ya January 2017 dadku inooma soo jeedin. Shaqadaa markaan bilaabay waxay ahayd March bay ahayd, aakhirkii March bay ahayd, bishii saddexaad ya 2017-kii. Dad fara badan oo dowladahaas oo aan dabcayna la kulmo way imeermeeriyeen, way imeermeeriyeen. Runtuna sidaa buyi. Ya Washington baa tegey, waa la imeermeeriyey. EU-dan tegey, waa la imeermeeriyey. Meelo kalan tegey, waa la imeermeeriyey. Laakiin markaan soo noqonay ee aan IMF kii la falgalay ee wixii loo baahnaaba aan qabanay, maanta waxaan ballan qaadaya waxa weeye, adduunkana aad ka arkaysaan, internetkana ka daawan kartaan, kana akhrisan kartaan, qof aan maanta rag dad aan maanta diyaar ahayn deynta laga cafiyo ma jira.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka.